Asxaabteyda qaaliga ah, ma rabtaa weji qurux badan, dhaldhalaalayo, nadiif ah oo haddana wax daruuf ka muuqanin oo mar walba wejigaaga u eg fresh? Haddii jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku wadaa laba shay oo keliya oo wejigaaga aad ku qurxin kartid, aad ku nuurin kartid, quruxdiisana qof walbo ka sheekeyn doona. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkur illah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtay. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga ah, maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa laba shay oo keliya oo wejigaaga aad ku nuurin kartid oo dhalo aad oga dhigin kartid. Runtii aada iyo aad ayay faa-iido u leedahay labadan shay, wejigana aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Fadlan daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Haddii aad isleedahay adiga waa ka faa-iiday, u faa-iideey ehelkaaga iyo asxaabtaada sidaad ajar uga heshid. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim. Maxaa u baahannahay marka ugu horey? Meeshan wuxuu ka haysanaa caano booro. Sidaa ujeediin, iftiinka haddii aan kusoo dhaweeyo xoogaa, waxaa meesha dhan waxay noqonaysaa iftiin zaa-id. Waa ujeediin, caano booro ku haystaa. Caano booraha waxaan soo qaatay qaandada yar, laakiin oo xoogaa tanna ka weyn. Adiga hadda tan labadeed ama saddexdeed camal ay noqonay. Iyo meeshan wuxuu ka haystaa rose water amaba maa-ul ward aan ku haystaa, sidaa ujeediin. Maasha Allah, labadan shay oo keliya aada ayay u fududahay runtii. Markii aad wejigaaga marisid, isla marka ugu horeeyo, natiijada ugu horeyso way ku qancinaysaa. Kadib haddii aad sii daa'imatidna, marbo markii kasii dambeeyo quruxdaada adiga ayaabo ka yaabi doono. Markaad quruxdaada ka yaabtidna, isdheh maasha Allah, xitaa adiga waad is ileysan kartaa, insha Allah. Aan gudagalno caanoboorihii inta iigu jiro. Caanobooraha runtii caruurta ayaa badanaa loogu talagalay, caruurtana inay vitamiino siiyaan ayaa loogu talagalay. Intaas oo vitamin ayaa wejigaaga siineysaa, macdano ayaa ku jiro, vitamino ayaa ku jiro. Sidoo kaleet waxaa ku jiro caanobooraha ximdi sliik, maado la dhahayo oo aada iyo aad jirka iyo maqaarka ugu fiican. Rose waterkana runtii wejiga ayuu nadiifiyaa, wuuna dhalaaliyaa, wuuna qurxiyaa. Gabadhii quruxdeeda rabto mar walba inay gacanta ku haysato biyaha ubaxa ama rose waterka ama maa-ul ward yaa laga weynin. Kiskis ayaa ugu shubeynaa caanobooraha, ayaa qaseynaa. Intaan hadaa rabtid waa ka badsan kartaa. Runtii waxaana idinkula talin lahaa, markii aad waxyaabaha jirkaaga nuurinaya aad isticmaaleysid, qoorta iyo gacmahana mar walbo ku dar, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Waa ujeedin malena, wax yara dhibic yaraan ku daray caanobooraha, xoogaa sokora ku jirto. Biyo markuu gaaro isla markiibuu dhalaalaa. Ujeedin aan umaleynaya. Qaab waxaan ka dhigeynaa kareem oo kale oo markaas wejigeena aan marin karno. Waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Intaan hadda weji iyo qoor iyo gacmo xitaa way deeqayaan. Hadeertaan waxaa sameynaysaa, ugu horeyn waxaa sameynaysaa wejigaaga biyo qandac ayaa kusoo dhaqaysaa mar walba, sida aan idiin dhaho. Sababta aan u dhahayo in asxaabta cusub nagu soo biireyso, idinkana saa u ogaatiin, mar walba waxa ugu soo celceliya waa sidaas. Marka ugu horeeya biyo qandac wejigaaga markaad ku dhaqdid, waxaa furmaayo dulduleelihii dhan, kadibna faa-iidada dhan gudaha ayay galaysaa, wasaqdiina banaanka ayay usoo baxaysaa. Laakiin waa qasab biyo qandac wejigaaga markaa ku dhaqdid oo Aad dhamaysatid oo waxaa marsatay aa marsatid, kadibna biyo qandac waa inaa ku dhaqdaa, kadib biyo qabow inaa ku dhaqdid waaye, insha Allah. Markii aad biyo qandac wejigaaga kusoo dhaqdid, waxaa sameynaysaa maskigaaga ayaa soo qaadanaysaa, kadib waa marsanaysaa. Saas ayaa u marinaysaa wejiga dhan, ilaa indhaha hoostood xitaa waa marin kartaa, sababtoo ah caanaa ku jiro. Waa ujeediin. Waa ujeediin asxaabteyda, markii aad wejigaaga dhan saan u marisid, waxaa ku sugaysaa in uu wejigaaga soo qalalo oo wejiga dhan qaleel uu noqdo, sababtoo ah wejigaaga markuu qaleel noqdo waxaa dareemaysaa inuu maskiga xoogaa yar soo dildilaacayo, insha Allah. Markii aad saas dareemtid, waxaa la rabaa in aad scrub ku sameysid oo aad jijibisid. Xoogaa yar ayaan soo sugayaa sida aan idiin tusiyo sida aad sameyn laheedeen, insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda qaaligaa. Waa ujeediin, cabaar markii aan soo haayane saan ayuu noqday. Waa kana, waa ujeediin amalena sidaana la rabaa, inkastoo aniga si fiican usoo qalajinin, saasaa la rabaa inuu soo kadkaduuto ayaa la rabaa. Kadib maxaa sameynaysaa? Si tartiib ah ayaad u scrub gareyna. Markuu qalalo aad ayuu ugu fududahay. Hadda meeshaan fiiri, khafiifa u marsanaa. Markay qalasho ayada dhan way soo daadanaysaa budo camal. Marka saas ayaa ugu masaajeynaysaa, waa ku jijibinaysaa wejiga dhan tartiibna, xoog dhan ha u sheeganin wejiga. Waxaa waaye runtii yaa wuu jilicsan yahay. Marka tartiib sas ayaa dhehee, saasaa dhehee, sas markaa dhahdid, saasaa u jijibisid, wixii dhan oo kasoo daato, wasaqdii soo raacda xataa adiga waa arkeysaa. Kadib waa ujeediina umaleynaya. Kadib biyo qandac ayaa kusoo dhaqaysaa, kadib biyo qandaca kusoo dhaqaysaa, kadibna biyo qabow ayaa ugu dambeyntii kusoo xireysaa. Markii aad biyo qabow aad dhameysidne, kareem alla kareemkaa rabtid, saliid alla saliidaa rabtid, saliid dabiici ah. Waa ujeediin, waa laba shay oo keliya, waa caano booro iyo biyaha ubaxa. Runtii aada iyo aad ayaa uga heli doontiin, lagama sheekeyn karo. Isbuucii haddii aad rabtid, isbuuca dhan ayaa marsan kartaa. Sidoo kale isbuucii laba jeer ayaa marsan kartaa. Adiga sidaa rabtid, sida wejigaaga aad rabtid inaa u xanaaneysid ayaa sameyneysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa rajeynaya inaa videogan ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, like-tana hanaga iloobina. Intaan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.